Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Doolsho yar ayaa noo hayaa maanta oo fudeed ah, no problema la dhahaa doolshada, waaba yacni dhib dhanba ma jirno. Waa fahanteen amaleyna. Daqiiqada yaraan jag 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 kasoo siinaysaa, kasoo tuuraysaa. Marka doolshadeena maxay ka kooban tahay? Afar xabo ukun ah, hal xabo carfise ah, waa hal qaada carfise camal, bakin, qaada yar oo bakin ah. Sheeg, inta waxaa ku haystaa waa hal koob sokor oo shiidan, laakiin waa koob haafkiisa sokor oo shiidan. Koobka haafkiisa ujeedaa, haafka intaasaa geersiinaysaa. Kadib hadaarta shiidanaysaa. Haddaa shiidooga rabina ma shiidaysidoo haafkii sokorta sidiis ahaa waxaa ku shubanaysaa waxa ukuntii wax aa qasaysay. Ani sababta u shiida waxay tahay markaa shiido qasoo way fududaana, daqiiqada yaraan jagjag kasoo siinaa. Waa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Haaf qof kasta wuu yaqaanaa, haaf oo sokor ah waaye. Marka waa shiida, markaa shiido wuu buuxsamay bakeeriga, bakeeri buuxuu noqday. Waxaan rajeynaa inay fahanteen. Afar xabo ukun ah, xabad carfise ah, hal xabo ii sheeg, hal qaado oo bakin ah, wax yar oo heel ah iyo koob iyo haaf bur ah oo ka kooban yahay barnaamijkeena. Insha Allah, insha Allah, hadda waa isku dardarsanaynaa. Maasha Allah, asxaabi, ukuntii kusoo shubana waa afar xabo ukun ah. Ukuntaa koo shiideynaa. Maasha Allah, waa noo shiidmay. Waxaa ku shubanaynaa marka sokorti. Ayub, aad video kastan ku jire ya abo. Maasha Allah, sokorta ku daraa insha Allah. Hadda shiido, shiidooga ma idhibaayo, waayo ayada bur camal waaye, qoyaanka doo taabtaba horeyay ka dhalaaleysaa. Saas aa u shiiday. Insha Allah, waxaa rajeynaa inay fahanteen. Haddaa rabtidna ma shiidaysa, sideeda ugu shubanaya, kana ku shiidaysaa ilaa ka dhalaasho, kana ku shiidaysaa, aa ku qasaysaa. Waxaan rajeynaa inay fahanteen. Waxaa kaloo ku daraa carfisadii. Dhib ma jiro, waa sheekada ma aragtay, waa la iska dabageegeena wax dhan. Carfisadi waaye, heelkii carfisada markay isqabtaan doorshadaadan ku dhahay yaa wacayay noqonaysaa no. Insha Allah, hadda waa shiidaa. Waxaa ka ilaabay wax yariis oo saliidaa rabaa inaan ku darsado. Wax yar saliid ah, hal qaado, laba qaado, saddex, afar, shan qaado oo saliid ah. Dhexdeeda qaleel saa'id si u noqona doorshada. Shan qaado saliida ku shubtay. Way fahanteen umaleynaa. Marka ku shiideynaa hadda. Maasha Allah, waa shiidnay. Waxaa ku shubaynaa hal koob oo bur ah. Hal koob buraa ku shubay iyo haaf, waa kaasa haaf xoogaa buuxa waa, wuu sareeyaa haafka, waa ujeediin insha Allah. Iyo hal qaado oo bakin ah. Insha Allah, waa isku labeynaa marka. Koo hore saan u lafta, haddaa hore ka shidid kusoo fafaniinaysaa. Ujeedaa, waan u shiidnay. Marka weelkaa kusoo shubanayaa. Waxaa rabaa weelkan inaan oo ku subsado. Marka wax yar saliid ah ku shubaa oo badneen, waa marinaa. Marka dhexdiisa dhanaa marinaa.
Meeshan kuuska eh kulli waa marinaa si ay doolshada hadhow ugu dhigin. Wax yariis oo bura ku farjinaa si ay doolshada hadhow tartiib usoo daysale bis oo dhib looga marin. Wax yariis bur oo badneen ku seyrinaa. Yes, ha. Waa ku fahmi, okay. Saasaa burka iyo wixii dhanna u marinaysaa insha Allah. Maasha Allah, kulli waa marina asxaabe. Waxaan kusoo shubaynaa doolshadii diyaar noo ah. Waa kusoo shubaynaa insha Allah. Yaa ku horhoorina ayada dhan. Maasha Allah asxaabi, waa ku shubanay. Kaasa hoosta soo gelina, furunkaa soo gelina markee noo soo baxda insha Allah, sida noo soo baxda aan aragno insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin doolshadeena sida u qurux badan tahay, sida ay kusoo baxday. Igu dil aa la dhahaa alaabtan, igu dil, ma fahanteen? Meesha sirista arkaysiin baastada aan ku baroobeynaya iiga jabtay. Okay, baastada dib aa dhow iska bixin kartaa insha Allah. Waa ujeedaa doolshada inay bislaatay in kaleenta waxaa ku baroobeynaysaa hal xab baasta soo qaadaysaa, saasaa u gelinaysaa, waa dhexgelinaysaa. Markaa dhexgelisid kadib ii sheeg, baasta haddii doolshada ceerin tahay cajiinkiiya kusoo halaabaya, haddii bisishahane baastadii sideeda kasoo bixayso. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ifahanteen insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa misdheesi inaa gabako yar la gooyo oo yacni doolshada gudaheeda aa aragtiin. Ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtaana ku dhahay dhararka igu soo gaarta way ku dhahay. Ya, gobolka horle af igu soo rit waa ku dhahay kan. Ya, kan shisheego maro. Ya, wow, waxaygu mashquulna la dhahaa alaabtan, fahanta? Ya, maasha Allah asxaabe, waa kaasa doorshadeena dhexdeeda waa noo gooye. Waa ujeedaa, suuf waayaan ku dhahay, suuf makasay. Yaa, dhib badanna malaga maran, daqiiqada yaraa jag laga soo siiyaan ku dhahay. Markasta aa rabtid inaad doorsho sameysid, kooda hore ee furanka hoose iska kuleey, ee kor iyo hoos ka kuleey. Doorshada markaa dubaysidna dabka ee qeybta hoos le uga dhig, laakiin kor ha uga dhigin. Markaa kuleynaysid dabka kor iyo hoos ha ka kuleynaysaa meesha ee foornada ah. Markaa doorshada inaad gelisid aa rabtid, ee dabka waa wareejinaysaa, qeybta hoos bisa ka dhigaysaa, qeybta kore waa ka daminaysaa. Ee kor iyo hoos ayadaa markas isla eg ku gaduudanayso. Waa fahanta malena. 75 aan geeyey dabka insha Allah. 175 aan geeyey, waa fahanteen amalena. 175 aan geeyey dabka. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaa? He, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, asxaabta hore noola joogta haddaa tahay like-ta naga soo dhis. Maxaa kaloo idin dhahay? Fi amaan Allah.